Waa meel weyn. Waxay naga dhimanaynu galabtiiba inaynu halkan nimaadno ku subcino aynu qur-aankaba halka maxaa culimaduna intaynu soo kaxaysano tafsiirkaba lanoogu akriyo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay weheliyaan xogayaha gobolka iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa soo kormeeray dhismaha ballaadhan ee xarunta Hiil Qur'aan oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Xaruntani oo loogu talagalay in lagu daryeelo kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooda ayaa waxaa hirgelinteeda qayb weyn ka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Gudoomiyaha xarunta Hiil Qur'aan Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey dhismaha xaruntani.
Saaka waxaanu taagannahay xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka. Xaruntaasi oo noqonaysa insha Allahu tacaala xarun heer qarana biidni araxmaan. Waxaana saaka kormeer ku soo maray guddoomiyaha gobolka Awdal, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo, oo runtii gacan weyn ka geystay oo lafdhabarta dhan ee marka xarunta Hiil Qur'aan ay ku socotaa. Annagoo uga mahad celinayna dhammaan qurba joogtii iyo qolqol joogtii ka qayb qaadatay, waxaynu leenahay hantidiinni waa taalka ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaynu leenahay guddoomiye, intaad hawsha qaranka gacanta ku haysay ee teleefonka nagula socotay, warbixinta markaad naga dhegaysanaysay, xafiiska nagaga dhegaysanaysay, warbixintii aanu kuu soo gudbinaynay iyo waxaan rajaynaynaa saaka inay iswaafaqaan muuqaalka maalintii kuugu dambeysay ee waxa weeyaan soo martay kormeerkaad ku timiday iyo maanta muuqaalka aad arkaysaay inay iswaafaqaan baanu waxa weeyaan aad iyo aad aan ugu rajo weynahay. Xaruntii Hiil Qur'aan waa taasi. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu tacala waxay noqon doontaa qalabaynteedii iyo hawsheeda. Taasna markaa runtii hawsheedii waanu ku guda jirnaa.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaa la dhahdaa geel way leedahay dowladdu, laakiin geelii cid ku faantaa la leeyahay. Guddoomiyaha gobolka waxqabadkiisii weeyaan intani iyo in badan oo runtii suuqii naga harsanayd oo gobolka laga qabtayba. Waana ugu mahad celinayna barsaha gobolka inuu ihtimaam badan saaray madrasadaha, meelaha diinta lagu baranayo, xafladaha qur-aanka iyo mataqaana inuu kitaabka qur-aanka inta badan ihtimaam saaro. Waad mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay dhismaha xaruntani ballaadhan mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta Hiil Qur'aan iyo sidoo kale cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntani gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Wixii ragu kaco rabbina aqbale waa rumoobaan. Maantana ay gebagaba inoo marayso. Waxaa ka maqan waxa weye shelfiskii kutubta way xaraysantahay, cusbadu way taallaa, kuwii la dayaxtiriyey iminka kubsimigu meelgaadha magaalada dhexdeeda loogu dayaxtiraa, banjiskii iyo madbacdihii xitaa isku dhadhajinayey waa lasoo qaaday, shelfiskiisii iyo qalabkii furniturka hayn baa ka maqan oo jeeno ku maqan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sharkadihii ka qayb qaatay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ashkhaastii muxsiniinta ahayd ee lacagtooda ku bixiyey inay ugu hiiliyaan kitaabka qur-aanka ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aynu isku tashanno oynaan cidnaba wax weydiisan, wax alyaale wax walba inaynu qabsan karray markhaati ka tahay, iyadoo inaan cidna waxba weydiinayno, inagu jeebkeena ka isticmaaloon, dowladda miisaaniyad noogu daro odhanno, aynaan cidna la baryin ayaynu kaa dhisanay maanta. Wax ka sii weynna waynu samaysan karaa. Ha lagu dhiirado waxqabadka ayaan leeyahay. Insha Allah waxaynu aada ugu ducaynaynaa muxsiniintii maalkooda halkaa geliyey, sharikadihii ka qayb qaatay, sharikadihii kale aan weli ilaa hadda waxbana soo gaadhsiina. Waxaanu leenahay waanu idiin fadhinaa, waanu idinka sugaynaa inaan qalabkaa furnitureka qaybtiina ka soo qaadataan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Jamaal iyo culimada hawshaa u guntatay ee waday. Annagu geed sarawaab baanu haynoo dee banaankaanu ka joognay, rag baa mar walba goobjoog ahaa. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxay noqonaysaa meel laga qaybiyaba kutubta aynu dayax tiray ayay noqon doontaa insha Allah. Waa meel weyn. Waxay naga dhimanaynu galabtiiba inaynu halkan nimaadno ku subcino oo aynu qur-aankaba halka maxaa culimaduna intaynu soo kaxaysano tafsiirkaba lanoogu akriyo, inaynu masaajidka xitaa kaag dhisano waxyaaba badan. Waa taasoo waa meesha magaalada ka baxsan lay dhalehe qabowe xitaa dee deegaankeedu atmosfeerkeedu xitaa kusoo jiidanayo. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.